Allaha u naxariistay, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeenkii xalayto ahayd ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo, kaasi oo soo noqday madaxweynihii afraad ee Somaliland. Cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa waxay tacsi tiiraayada u direen ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana ka sheekeeyeen doorkii iyo taariikhdii uu ku lahaa gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somaliland, iyagoo gaar u soo qaatay dawga isku xidha Ceerigaabo iyo sidoo kale gobollada dalka oo Burco kow ka tahay.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ninkaa madaxweynaha inaga geeriyooday, Ilaahay jannadii firdowsaa ka waraabiyo. Xusuustiisu waxay ku qoran tahay gobolka Sanaag, kuma qorra gobollada kale. Anigu u geli maayo. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo dhammaanteenba, laakiin gobolka Sanaag taariikh buu kaga tegey, magac buu kaga tegey, wadduu kaga tegey. Waddadaasaa ugu filan sadaqa tajaariya, insha Allah. Jannat alfardowsa meesh buu Ilaahay geynayaa, taasaa ugu filan. Reer galbeedna waxaanu leenahay, war xabaalaaba uma ducaysaan baa la yidhi, in maadeerayaaloo noo soo dira, annagaa xabaalaha u ducaynee oo maalin walba duca la dul tegayna Siilaanyo qabrigiise. War diyaarad noo soo saaraanu Ceerigaabo ku aasanne. Intaasna waxaan leeyahay reer galbeedka, waxaanu leenahay taariikhdiisa lama ilaawi karo, oo waxaanu iloobayno weliga iyo quluubtayada iyo carruurtayada iyo dadkayaga kuwa soo socda 100-ka sannadood ayaa Siilaanyo ku qorantay quluubtooda, insha Allah. Waxaanu leenahay dadkii uu ka geeriyooday ee ehelkiisa ahaa, carruurtiisa ahaa, madax qaraabadiisa ahayd, samir iyo iimaan.
Axmed Maxamuud, Ilaahay ha u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa. Anigu ilaa lix ilaa maaniqiin ilaa lix markii uu noqday wasiirka ugu horreysa maaniqiin waa la soo shaqeeyey. Nin aad iyo aad u fiican buu ahaa. Intii ka dambaysay dowladdii hore Soomaaliyana, intii ka dambaysana wax fara badan buu qabtay. Waddadaa hadda Ceergaabo iyo Burco isku xidhan ninkii maskaxdiisu keentay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan, samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo.
Somaliland, ehelkii, qaraabadii, gurigiisii iyo qoyskii, ubadkii, murwadiisii Aamina Weris intaa u horrayso, waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa. Haliyey qaran buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, janna farduusaan ugu ducaynaynaa. Nin qaranka u soo halgamay buu ahaa, nin magac weyn le buu ahaa, nin maamuus badan nagu le buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistii janno in Ilaahay ka waraabiyo. Waxaana leeyahay wuxuu ku suntanaa ninkaas horumar, waxqabad, hadday tahay dekedda DP World Berbera, hadday tahay waddada Burco iyo Cerigaabo xidhiidhisa.
Leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ehelkiisii samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay qaranka Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u weyn oo waxtar weyn taray.
Waxaanu leenahay Alla janno farduusa Alla ha geeyo. Taariikhdiisa halkan ka sheekayn mayno, taariikhdiisu way dheer tahay. Caalimka iyo Somaliland iyo meel kasta taarikhdiisa waa laga yaqaanaa. Nin taariikhdiisa laga sheekaynayo maaha.
Geerida ku timi madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaanu leenahay Ilaahay jannada farduusaha ka waraabiyo.
Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa baxay nin weyn oo oday ah oo ummaddan waxna u soo qabtay, magac iyo maamuusna ku lahaa, oo magaciisa aynu ku intifaacnay innagu haddaynu nahay reer Sanaag, oo aynu kaga intifaacnay waxqabadkiisa. Lambar 1 ay u tahay waddadaas isku xidhaysa Togdheer iyo Ceerigaabo, oo isbeddel badan inuu ku samaysay oo uu inoo huray xooggiisa iyo dhiiggiisa iyo maskaxdiisaba uu inoo huray. Waxaynu leenahay Ilaahay horta ha ka abaalmariyo, jannata firdowsana Allah ha geeyo.
Madaxweynaheennii hore weeyaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan soo tacsiyeynaysay, gaar ahaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyneheyna ma ilaabi karayno, mar walba waddadaas Ceergaabo ayuu ku suntan yahay oo mar walba qofka uu maraya u ducaynayaa. Waa sadaqa jaariya mar walba socota weeyaan, mar walbana ma ilaabayno. Waxyaabaha xasuusaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah tartanka qur-aanka uu dee sanad walba la qabto oo madaxweynihii Jamhuuriyadda noo sameeyey. Waxaa xasuustiisa mar walba la ilaabi kareen ka mid ah wasaaraddii qorsheynta marka uu isaga magaca bixiyey. Mar walba madaxweyneheyna waan u ducaynaynaa.
Tacsi tiira ayaan u diraynaa dhammaan ummadda.
Dhallaan iska daa ilmadu ka dhacdee, hadday dhagax iyo dhirtuba hadlayaan, cod dheer baaq iyo cod dheer baaq tacsiyey dhirtani murugada ku dhiiban lahayd, tiirka ay dhacayaan muddo dheerayn. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskiisii iyo qaraabadiisii. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa halgamaa, wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ururkii dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee SNM.
Lagama warrami karo diilintan Ceerigaabo qura maaha, xawla alcaalam wuxuu ka dhigay, Somaliland wuxuu ka dhigay waxaan laga sheekayn karin. Ilaahay ha u naxariistay, ninba maalin buu leeyahay.
Degaankii gobolka Sanaag dhammaantood, shacbi weynahan halka waxaanu ka diraynaa maanta tacsi tiiraanya leh oo ku timi madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay Ilaahay Jannatalfirdows ha ka waraabiyo.
Beeraha jannada ha uga dhigo. Waxa ku filan ajarba, waxa ku filan waddadaa dheer sameeyey, ugu filan waddadaa dheer sameeyey baanu ajarkeeda dhammaynayn. Ilaahay ha u naxariisin, wanaagsan baa makhraati waxa u filan dadka afka Soomaaliya ku hadloo dhan iyo dadka Somaliland oo dhan ku nool waa makhraati kacaya ninkaasi nin wanaagsan ahaa.
Waanu soo wada shaqaynay muddo badan. Waxaanu leenahay annagoo reer Sanaaga oo reer degmo Ceergaaba ah oo isku dhafan oo cid walba isugu jira, waxaanu leenahay Ilaahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, saadiqa Somaliland ha ka siiyo.
Inta ay jirto xusuustii SNM iyo guddoomiyuhu ka ahaa, waa nool yahay, waa nool yahay Siilaanyo, waa nool yahay, xusuustiisu waa weyn tahay, waa noo nooshahay. Waxaan naftayda iyo nafaha kale iyo Somaliland oo dhan ka tacsiyadaynayaa geeridaa. Wax dembiyaan u hayaa ma jiro.
Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan, wuxuu ahaa madaxweynihii qaranka, wuxuu ku suntan yahay madaxweynihii horumarka. Waxaan halkan taariikhdiisa laguma soo koobi karo. Aad baanu u tacsiyadaynaynaa.
Tacsi baanu isugu nimi, tacsidaa baanu diraynaa madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo baanu u diraynaa oo dhintay.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa xaq, geeri baa dhacday. Waxaa go'ay madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan.
Said Qurbaawi, Saab TV, Ceergaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.